Markaa anigoo ah Miisaan Maxamuud Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha jabhadda la magac baxday Cali Bucul, waxaanan aada u difaacaynaa dalkayaga kuna wajahan Saylac.
Diyaar dagaal iyo wax walba anagu diyaar baanu nahay. Waa furintii koowaad, furinta saddexaad, furinta labaadna wayna soo daba socotaa baan leeyahay. Insha Allah inaguna soo dadaala. War raggu meel buu ku dhintaaye, dee dhimasha maantii berriba maahe, waan wada dhimanaa dhammaanteenba, dalkeena, dadkeena, nafteena waanu huranaa baan leeyahay.
Raxmaani raxiim. Annagoo jabhaddii beelweynta Aada Yoonisa, jabhaddaana waxaa lagu magacaabaa Cali Bucul. Socodka iyaguna waxaan u soconnaa Saylac, annagoo dadkayaga iyo dalkayaga intaba inaan difaacno doonayna. Maanta qaybtii koowaad baan nahay, qaybtii labaad iyo qaybtii saddexaad iyo qaybtii afraadna way naga dambeeyaan. Waxaan u sheegaynaa nin kasta oo muwaadila oo dadka Samaroona inuu dalkiisa iyo dadkiisaba difaacdo.
Yahay Miisaan Maxamuud Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha jabhadda Cali Bucul, kuna wajahan degmada Saylac. Sidaa laadligeed waxa weeye waaxda koobaad iyo waaxda labaadna, annagoo ah waaxdii koobaad, waaxdii labaadna wayna daba socotaa, tii saddexaadna wayna daba joogtaa. Halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan bulshada Somaliland iyo waxa weeye beesha. Markaa anigoo ah Miisaan Maxamuud Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha jabhadda la magac baxday Cali Bucul, waxaanan aada u difaacaynaa dalkayaga kuna wajahan Saylac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan xaggan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta Somaliland. Marka labaad waxaan salaamayaa halyeeyada Cali Bucul, furinta koowaad Aadi Yunis ayaan salaamayaa. Marka saddexaadna waxaan leeyahay anuu diyaar baan nahay. Haddii aad diyaar dagaal iyo wax walba anagu diyaar baanu nahay. Waa furintii koowaad, furinta saddexaad, furinta labaadna wayna soo daba socotaa baan leeyahay. Insha Allah inaguna soo dadaala. War raggu meel buu ku dhintaaye, dee dhimasha maantii berriba maahe, waan wada dhimanaa dhammaanteenba, dalkeena, dadkeena, nafteena waanu huranaa baan leeyahay.